Maalinta bariyey ayaa la filay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayus Hadeere Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi se maalinta Talaadada ee hadareerta uusan muxaadaro muhiim ah uusan ka qabada garoonka banooniga lugta ee Dr. Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Maybana qorshe uuseeyaa in shacabka reer Baydhabo iyo ku faa'iidaysadaan muxaadarada walku oolka eh ee la qorsheeyahay in maalinta Talaadada laga qabada garoonka Dr. Ayub Stadium. Haana ku mid ee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka horey agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Ilyaas Cali Nuur Cali iyo ku dambey tallaabada Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iska kooyahay magaalada Baydhabo si shacabka reer Baydhabo iyo ku faa'iidaysadaan muxaadarada soo jeediyaw. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iyo muddooyinkiinka dambe ka sugnay magaalada Muqdisho si uusan baraarujiyay muslimiinta Soomaaliyeed, isla markaasayna dhatiyo uusan ka abuura iscafiin iyo isu tanaasul bacdamaa dalkuusa hamari dagaalo sokeeye oo qabiil salka kahaay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.